Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab ayaa ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkan ayaa si gaar ah uga dhacay deegaan lagu magacaabo Hoosingow oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Lama xaqiijin karo khasaaraha rasmiga ah ee dagaalkaasi ka dhashay, hase haatee waxaa la sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay isku dayeen inay weeraraan saldhigyo ay ciidamada Kenya ku lahaayeen deegaanka Hoosingow ee gobolka Jubbada Hoose. Hase haatee ciidamada Kenya ayaa iska caabiyey weerarkaasi, waxaana la sheegay in xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee qaaday weerarka islamarkaasina doonayay in ay saldhiggaasi ka qabsadaan ciidamada Kenya ayaa waxa ay iska caabin xooggan kala kulmeen ciidamadii halkaasi ku sugnaa, waxaana la sheegay in khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ay halkaasi kala kulmeen. Dagaalkan ayaa waxaa xigay duqeymo toos ah oo markaasi ay geysanayaan diyaaradaha dagaalka ee Kenya ee markaasi taageera ciidamada halkaasi ku sugan ee AUSSOM. Haatan deegaanka Hoosingow ayaa waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo ay wadaan ciidanka Kenya iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland, islamarkaasina ay ku doonayaan in ay ku soo afjaraan xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku dhumaalaysanaya deegaanadaasi. Weli dagaalkani khasaaraha geystay faahfaahin kama aysan bixin howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya, waxaana la filayaa in saacadaha soo aadan ay war ka soo saaraan dagaalka halkaasi ka dhacay. Ciidamada howlgalka AUSSOM ayaa muddooyinkii dambe waxay wadeen howlgallo ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyagoona deegaano badan oo ka tirsan Jubbada Hoose, Shabeellaha Hoose iyo deegaano kale ay ka saareen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo in muddo ah dadka shacabka ah ku dhibaatay jiray. Howlgallo ballaaran ayaa haatan la sheegay inay ka socdaan deegaanadaasi, islamarkaasina looga hortegayo weeraro ay doonayaan inay Al-Shabaab ku qaadaan deegaanadaasi. Wixii warar oo ka soo kordha howlgallada halkaasi ka socda, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal.